Waxtarku iyo qofku waxa uu qabanayo oo la tilmaamayo inuu qofka muslimka ahi uu yahay dadoo dhan qof anfaca. Lama laha waa anfachum lilmu'miniin, lama odhan. Xadiidka u fiirso, waa anfachum linnaas baa la yidhi, waa dadka qofka ugu waxtar badan. Isla xadiid labaad oo Jaabir laga warinayo, Imaamu Muslim soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal." Markii ay sheegeen cid wax dadka ku akhridaa inay jirto oo wax ku tufta, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man istataaca minkum an yanfac akhaah", qofka idinka mid ee awooda walaalkii inuu wax taro, falyafcal, ha yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.